Dhib ku ah ummadda Khaatumo oo ay Puntland deriska yihiin. Dowladda federaalka ah wuxuu wadaa laba ajande: ajande dowladnimada uu ku kala goynayo iyo ajande uu shacabka Soomaaliyeed ku kala qaybinayo ayuu wadaa, oo har iyo habeen uu ka shaqaynaya.
Waa dadka media walaa ninkaas.
Waxaan aaminsanahay wuxuu fulinayaa ajande madaxiisa ku jira oo ku salaysan gooni goosad ayuu fulinayaa. Waa taariikh. Maanta waxaan rabaa kelmad inaan idiin sheego, wixii noolaadana ay dib u ogaadaan. Siciid kama mid noqon doono madal maslaxad Soomaaliyeed lagu go'aaminayo. Siciid kama mid noqon doono. Wuxuu gacanta kula jiraa Khaatumo, waxaana caddayn idinku filan Firdhiye markuu casumay iyo markuu guddiga magacaabay iyo markii Khaatumo la aqoonsaday, saddexdaba inuusan ka hadlin.
Waa kaasaa, waa soo jareene, waa kaasaa ninkaas nin reer Puntland waa.
Horta ninkaa waxaa la yidhahdaa Maxamuud Jiddo, waa nin Ciise Maxamuuda, waa ninkii raggii madaxda u ahaa Aaranjan nimanka la yidhaahdo oo berigii kambeenka lagu jiray raggii authority ku lahaa Siciid. Isagaana hadda waraysigan 3 maalmood ka hor buu soo dhigay, waraysi kalena caawa loo ballansanaa inuu sii daayo. Marka ninkan markii hore raggii soo saaray danigan
Fawsi dani siyaasad Soomaaliya waa uga dhamaatay. Haddana waxaaba ka daran ninkaas, fiiri cuqdada uu geliyey shacabkii Soomaaliyeed. Walaa adigu adinkii hartida miyaa ka sheekeynaysa ummadda Soomaaliyeed? Magaca ciddaas qoftii maqashaa way qaracanta. Qofkuna waa ku dila, waa ku garaaca, waa ku yeela.
Rabaa inay sameeyaan.
Ha tageen maahane, faataxaan ugu daraynaa, Ilaahayow.
Laakiin mid ku darsada, horta ninka hadalkiisa waxaa ka dhex dhadhamaysa.
Oo maxay haystaan walaalay u goosanayaan? Xaggee haystaan ku goosanayaan?
Wiilka ha dhameeya, maxaa ka dhameeya? Ma been baa?
Maya, hadalka horta may dhegeysta. Ninkan saddex qodob baa hadalkiisa ku dhex jidha. Horta qolada meesha la yidhaahdo Muqdisho, hadalka hadday fahmayaan ninkaas wuu la hadlay, hadalkiisa hadday iyagu fahmaan waxbay kala dhex bixi karaan ninkan hadalkiisa. Ilaa ninkan wuu socdaa, moogta meesha wuu u socdaa ninkan. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, dee ninkan waa nin siyaasiya, odagana way dee marka hore aad bay isu wateen, muddo is wateen.
Niyo hadalba ma taqaanidba, hadalba ma taqaanid. Ninka wuxuu yisiya.
May, hadda ii kaadi, hadda aan dhameeye. Ninkan idinku idinla hadlaye, hadalkiisa horta fahma. Reer dadka u soo socduu hadalka usii biyaaminaya ninkan, dadkaas usii digay.
Maygaaba ma dhagaysato, maygaab ba sheegaya nafawsiya ma fahamta hadda ninka hadalkiisa mise kugu celiya?
Waa dhegeystay.
War maanta niyo hadal ma taqaanid, hadal ma taqaanid.
Horta waa dhegeystay.
Subxaan Allah.
Ninkani horta suu sheegay waa nin Ciise Riyoola weeye, waa nin usoo shaqeeyey Puntland. Sida saxdaa buuna u hadlay. Markaan isagu ama hadduu rabo ha yidhaahdo labadooda jambal u dhexeeya iyo dhexdooda wax ka jira waa de fiiri, waxaa li xaqa haddii afka laga xiraa lifeeruhu ka dilaacaa, soo mina maqli jirin.
Marka hore saaxiibayn hadda isku
Haa, dee waaba saasba, waa li god sireed ha qodin, ku dhici doontidna ma ogide, moogtahay marka hore sidii good evening.
Inuu nin dadka
Haa, marka eeg, qof baa dhibaata la isla maleegaya, kabacdi mid baa midkii kala tuuraya, ilaa wixii baa qalad ahaa, moogtahay. Kii kala marka wuxuu leeyahay, war ninkan tuug weeye, iska ilaaliya. Marka waa intaa weeye, waa siduu sheegay.
Arkay, waxaa laga yaabaa inuu arkay wuxuu hadda marka hore wuxuu moodaya inuu fiican yahay, asaga afkiisa ka yiri Khaatumo goonideed. Ku yiri gadaal buu ka xumaaday. Dee wuu xumaa.
Maya, Deni Deni.
War hadalka ma idin faadinay, hadal diblomaasiyeysan baa horta qodobkaa ku jire. Qofka siyaasiga wuu fahmayaa, laakiin bal ku soco.
May ku soo celi bal haddana.
Maya, wuxuu yidhi Siciid Deni ma ogolo, yidhi Khaatumo ma ogola. Sumina maqli.
May taa Loogayo baay.
De maxaa kaloo Ukaadi, maya, ha ku soo celina, ukaadi.
Kugu soo celiyo.
Gogol Soomaaliyeedna ma fariisana ayuu yidhi. Hadalka pointu waa intaas, yani gogasha hadda loo yeeray soo lama oran dadku hala isku yimaado, soo casuumaad lama fidin.
Abo nin baa si xun u taabtay maalin oo u malaynaya reer bar inuu yahay. Wuxuu yiri Ilaahay kama baqay dari inuu imaado hadii dadku salaadiinta way daaleen siday u joogeen garow agteeda. Madaxweynaha dad buu soo magacaabay, intii waa naloo gooyey. Markaas haddana waxaa lagu leeyahay mataqaanaa madaxa salaadiinta isla hadlaysa, wax la hadlayo male, maamulka waa si uu tegey.
Fiiri, fiiri, Deni wuxuu ku nool yahay waa laaluush yar oo dowladda Cimaaraadku bixisa weeyaan. Nimanka Cimaaraadku lacag yar oo bixiyaan oo xoogaa yar oo hadda baalkaas aad ka hadlayseen oo meesha lasoo dhigay iyo buurahan dhagaxa iyo dahabka laga daldasha iyo dana yaroo meesha ay ka leeyihiin iyo Xutiyiinta iyo waxaan Israa'iil iyo howlaha noocaasu Deni ku nool yahay. Laakiin Deni kuma noola jacayl ee reer Puntland u qabaan, kuma noola. Deni reer Puntland intuu u geystay, intii system ay soo mareen nin u geystay ma jirto. Haddii maanta hadda mid mid loo dhigo, fiiri magaalada Boosaaso weliga dagaal kama dhicin aan dagaalkii Deni ahayn. 210 qof baa ku dhimatay ina diyaaniya isaga ku kalamato. Fiiri, waa laba nin oo Cismaan Maxamuuda. Kow, magaalada la yihahda ii sheeg Garowe dagaal buu ka riday, weliba two times buu ka riday, waad ogeydeen markii doorashooyinka, waad garanaysaan. Gaalkacyo wasiirkii dhammaan arrimaha dibadda iyo nabadoonnadiisi oo meel ku shirhaya ayuu weeraray. Fiiri, waxaa ku dhaawacmay Cabdisamed Yaasiin Cabdisamed, ilaa hadda wheelchair baa lagu wadaa. Waa ninkii dhammaan reer Mahad u ahaa, ma garanaysaa, islaamka u ahaa wey. Fiiri, waa Gaalkacyo. Fiiri inta dagaalo ka dhacday. Gabadha xildhibaanada ah oo aqalka Soomaaliya haysata, ku-xigeenka ah, guddoomiyaha labaada, waad ogeedeen buskudiiq bay waday magaalada Boosaaso, 22 wiil buu ku dilay. Waa imise dagaal weeyaan see ku joog. Marka fiiri, waxa weye wax laga sheekayn kara maaha. Nimankii dhammaayo Ciise Reyoole iyo meey ninka Gallan, meey Gallan, wiilka Cali Salaam xagee ka baxay? Marka waxaasoo dhan baa meesha ka jira. Laakiin adigu ciidamada yararka oo magaranaysaa cimaaraadka iyo lacag yaroo laaluusho, ismadii meeye, ismadii Puntland meeye, boqorkii dhammaa meeye? Deni oo boqorka la jooga weligiin ma aragteen. Marka meeshaan eer wax ka jira magaranaysa, wax inta yaroo meesha lagu hayo waa mashquulka dadka kale. Isaaq baa xagga naga soo weerarahaya, halkan baa nimankii Sacad baa soo taagtaagan indhaha gaduudnaa, haddii Dhulbahanta xagga fulaan, waxa dhan oo meesha lagu haya waa filin noocaas. Habeenkii dadka waxaa lagu sii Sacad baa meeshaan indha soo gudgududan. War anigu idima socdo, idima socdo, ilmaharyaalo, idima socdo.
Qofkan eyga ugu qoran tahay ee Hangool muxuu ka hadlayaa? Jaamic Siyaad wuxuu sheegama.
Maya.
Runta marka loo sheego reerkan
Maya, wax yar, wax yar, wax yar, listen
Aad baan idin salaamayaa Faysal.
Reerkan way waasheen. Horta sheekan ku haya Deni inuu diidan yahay Ibraahim beybiga yare hal jirka og.
Mashquul baan
Waxaasna waa dee hunguri laba nin wada heshiisiin, waa dhib male dawarsada dariiqa ku celiyo. Annaga waxaa noo soo baxay siyaasi la yiraahdo Firdhiye oo aamusan oo aamuska wax ku dila. Labadoodana wallaahi oo bilaahi Deni baa dhulka ku dhacay, waadna arki doontaa. Firdhiye meeshuu qabsado lagama gooyo. Annaga waa ugu soo celinaynaa mar kale. Doorashadan waxaan rabnaa kulligeen inaan Firdhiyo dib ugu soo celino, nin kasta oo isle hunguri meeshaas aad mar
5 sano Firdhiya, 5 sano Firdhiya, 5 sano Faisa.
Haa, annaga yar iyo weyn waxaan ku dagaalamsaa Firdhiyo kusoo celinayn, waayo Firdhiyo niman buu dhuunta qabtay, rabe inay annaga na cunaan, dhiiggeena miirtaan.
Fawsiyo. Fawsiyo.
Fiiri walaalow, dadka fiiri, ma markii hore haa, laakiin markay arkeen dadka meesha nooga dhintay iyo dhibaatada iyo saan usoo marnay iyo jahwiga iyo hawsha lasoo wada galay, waxay dhihi lahaa wallaahi dadkan waxyaalo badan baa meeshan uga baaba'ay. Waa inay yar iyo weyn, laakiin shalay waxay u dagaalamayeen dantooday ahayd inaan iyaga ka mid noqono. Way iska caddahay, waayo haddii kale yar iyo weyn banaankaad usoo wada bixi lahaydeen, waxaad oran lahaydeen no, Dani kaa yeeli mayno. Shalay baa adaa ogolaad, ku dhaqdhaqso ku dhaqso baad dhihi lahaydeen, miidin oran shib sidii iidoorka mataqaanaa. Markii hore hadday dadkooda dhihi lahaayeen wareedhe nimanka meesha dani ku qabsan iyagaa le, bal dib uga soo yara dega oo maqla garaadada iyo nimanka hadalkooda, iyagaa gurigooda leh, wax yar bal magaalo yar dib uga soo baxa, dadka ha dagaalamin oo shacabka unay dhihi lahaayeen. Maydhina gurbaan bay toqon, waynoo iyo garow iyo guusha, waynoo iyo garaadada guusha, soo qabo garaadka garka dheer bay dhahayeen. Haddana way ooyayeen, xaggeen ka doonaa Dhulbahante, xaggeen ka doonaa Dhulbahante? Muusigaa u daaran. Idinkana sidii oo kalea tihiin, tabti baad ciyaaraysaan, tabti baad ciyaaraysaan. Wallaahi bilaahi faa'iido weyn baa idinkugu jirta adeer. Maamulka Hargeysa walaal, dadkayga waa meesha in maamul laga sameeyo. Dadkayga kala futuraaraqa ku dhacay intaasoo sano, haddaad ku dhergi weyday oo iimaankii kugu degi idinkugu degi waayey, dee mar dambe ma dhergaysaan. Haddiyaan ka doonaa Dhulbaanta, wallaahi bilahi idinku dhacaysa wallaahi. Haddase iyo haddaa maamulka waxaad sufri hadda cuntada maxaa la wax walba idinka cashuuraha wax walba idinkaa laydiin keenaa. Haddii kale meel dheer baa la xariga laga xiranayaa, wallaahi bilaahi. Markaasa Meesha ay abaar idinku geli doontaa dekadiin iyo xina wax idinka iibsadaan wallahi waayeysaan, waa wallahi haddaa maamulkan ka hari weydaan. Anigu weliba dadka dhexdhexaadka sida fiican waa lahaan jiray, laakiin Ibraahim marka waan yaabay. Ilaa Ibraahim oo dabeecad baan leeyahay, hooyaday igu dhashay, ilaa aniga aan arka dadka waxba ma dhegeysto, dadkayga waxbaan ka dhegeysan waay. Godob badan baan ka galay kuwa baraha bulshada jooga, waxbaan ka dhegeysan waay. War maya jooga, war maya jooga, war maya ka daaya, war dadku waa dadka shil wada dagaalamaya, warukadi. Laakiin markaan indhahayga idinku arkay yar iyo weynba inaa waalantihiin oo maraha madaxa mara idinkugu xidhan tahay bayre, maya, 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 waa inaan siyaasadan soo galaa. Dadkan waa dad waalan, ma anagay doonayaan suuqa naga iibiyaan? No, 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 idinkama yeelayo. Aan soo galay adeer badda, no way, idinkama yeelayo. Nin walba maamulkan kusoo xadgudbo, wallaahi wabilaahi tala tibaan u xiiraya, tibaan si toos ugu xiiraya. Ha.
Fawsiya, horta waa mahadsan tahay. Hadaayitaan kuweyn xoogaa arrinta u jeexjeexay oo horta hadalkii Garaad Jaamac, horta garaadadu waxa waddanka jira iyagaa og, laakiin waxaa laga yaabaa inteena kale inaan waxba ogeyn. Garaad Jaamac hadalkiisiibaa dadka deeqaya cidda qaadanaysa. Labadaa maalmood ka sheekeynayay Firdhiyo Deni hadal haya miyaa aragteen? Maya la
Ninkan waalana hoosta jooga xaqdoon wuxuu ku leeyahay Dhulbaantow ee hadalka nacaybka gaabi.
wax yar, wax yar, wax yar.
War wax isnaaci male, Soomaali way iswada jeceshahay ee xaqdoon oo xanuunka iska bii, xoolahayga ii daa baan kaa kari lahay.
Wax yar.
Ku noolow taada.
Wax yar dee dhegeyso. Fawsiya, dhegeyso walaal, wax yar. Macnaha Garaad Jaamac markuu hadda uu ka hadlayay meesha la yidhaahdo Nairobi oo kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa arkayseen. Ninkaasoo Firdhiyo Deni wax ka sheegay ma aragteen? Deni wax ka sheegay ma aragteen? Wax
Maya, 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 garaadka hadda aniga ila jooga.
Hadda maya, wax yar horta ay dhegeyso.
Maya, horta kale garaadka anuuba ila joogaaba, maalintooda gurigayga ku casuumay, anaaba waraystayba, qofnana ma weydiinay taa.
Dhegeyso.
Garaadkana ka hadlasoo garaadkaygi weeye weliba aniga baraago garaadkayga. Garaadku wuu ogyahay wax la wada hadlayo ma jirto, igu yiri afcad.
Hadalkiisiibaa meesha yaalla.
May maqlay aniga.
Foosiyo muud.
Maya, horta maya, ma miska gees hadlaynaa mise weydiin daaya?
Maya.
Idinka idin daaya.
Hadal hadal dhamee.
Ama muud ka gal Foosiyo inaadeer.
In adeer horta garaadka hadda aanu been kama sheegi karo, laba jeer buuna been ku hadlayna ma dhihi karo. Annagu garaadka si publiga hadalkiisa u dhegeysanay. Wixii jirana waa la ogyahay. Waxaana laga yaabaa in aan lafteygu si fiican aan arrinta hoose uga warqabo, laakiin waxaan diidayaa qolal baan saarannahay, waxyaaba badan ba anugu sideeda waxbaan dul marayaa xaqiiqo badan oo weliba aad iyo aad laga yaabo inaan
Waxaa leedahay wax la iskula hadlayaa dhiman.
Hadda maya, horta maxoogaa yar ma isugti.
Layla.
Innagu hadda qolaal baan saarannahay, innagii keligeen wada hadli mayno, meel public oo Soomaaliya oo dhan dhegeysanaysaa joognaa, laakiin xaqiiqada meesha taalla iyo waxa meesha ka jira way ogyihiin. Nimankan hadda labadaa hadda aa sheegaysa iyagaa iska kaa og, simada iyagaa iska kaa og, xaqiiqada waa la ogyahay. Puntland iyo maxaan ku irahda, aniga hadda sharaxayay oo iyo Khaatumo, labadaa maamul waa waxa weeye waa dad dadka sideeda dhalinyarada ah oo hadda aan sheegayo gobollada Puntland iyaga laftooda mayga isu qaadanaya oo Bari iyo Nugaal qaarkood isu qabsanaya oo Bari iyo Mudug isku qabsanaya oo marna idinka idinku soo kacaya. Waxa hadda annagu waxa waxba kama qorno. Waxa arrinta aan markii hore aan soo sharaxay, arrinta waxaa la rabaa xaqiiqadeeda in la fahmo. Haddaa maanta dhan anugu ku hayo Puntland baa saasa mabda'a Puntland ma ku hadli karaa?
Ibraahimow. Ibraahimow inaadeer.
Waa ka baxayaa. Puntland hadda aanu sharaxayo oo aan leeyahay Puntland baa saas SC waxaas ka damacsan tahay, dowladda Puntland afkeeda miyaa ku hadli karaa?
Hadda waxaad ii sheegtaa bal adigu maxaad u malay? Waxaad leedahay ilaa hadalka waa la kasaa, waxbaa la falaqeeyaa, TikTok waxaa loo jooga falaqeyn mugta wax eeba. Ma waxaad leedahay waxbaa la iskula soo fadhiisanaya lagu hadlaya maamulka ka mid a, mise waxaad ka wadaa xuduudaha iyo waxyaalaha kale iyo amniga iyo sidii wax la iskula lahaan lahaa miyaad ka wadaa, mise maamul ahaan baad ka wadaa waa la wada fadhiisan doona, waxbaa iskugu kaayi jira oo dastuur baa isku jira ayaad aniga iga dhaadhicinaysaa? Bal ku soco.
Horta waxaan rabaa intaan hal mar hadlo inaan ka baxo, inaan isdhegeysanana way quman tahay. Innagu halkaan hadda ku wada doodi mayno, labadeenna wax dooda ka dhexeeya ma jiraan. Wax doodu meel ba inoo saarnayd, laakiin in yar baan rabay inaan kaa qanciyo, umana bixin ba anu inaan ka hadlo. Anigu sideedaba labada maamul iyo siyaasiyiintooda iyo dhaqankooda, waxaa jira madaxda dhaqanka wax la yidhaahdo iyo madaxda siyaasiyiinta wax la yidhaahdo. Labadaa qole waxbay isku ogyihiin. Garaadku waa tuu lahaa in intaa wax ka dhexeeya, ciddii wax ka dhex raadinaysa meeshan waxba kuma dhex jiraan. Hadalkiisii baana cad, waxbaana isku ognaa, annagaa dhaqano ah, hadalkiisiiba ahaa annagaas dhaqano ah, xaggana annagu waa is ognahay, waxbaana isku ognahay. Labadan qolo wax iska sheegaya siyaasiyiintana mayna arag labada madaxweyne, dhaqankiina annagaa dhaqano ah. Meeshaa markayaan cidna wax ka dhex doono xog dadka wax caayo meelaha ka joogana.
Dee adeer, waxaan leenahay iyagu waxba ma gayaan buu yidhi. Marka hadalkii public baaba lagu cadeeyey, wuu cad yahay, annagina waa og. Anna hadda ma rabo intaasaa dhex taala, saasaa rabaa in la.